Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, oo waxaad ku soo dhowaataan tabinta tooska ah kulan ciyaareedka xiisaha badan ee u dhexeeya degmooyinka Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale Waaberi. Waa kulan dhibcaha muhiima u yahay labada kulan, labada dhinacba, indhaha caalamka, gaar ahaan dadka odorosa ciyaaraha Soomaalida. Baaska koobaad ayaa la bilaabay, saaxiibayaal. Waaberi ayaa bisinka u qabatay. Waa la fasaxa markan Leo banaanka. Wow, waa laga daf marka Waa Beri. Waa kan duulaanay samaynayaan, waa markay counter attack. How haye, waa gooya xiddigan banaanka haddii soo dhiga Wales. Waa kana Waa Beri still iyaga, waa la kaloosa kubaddaasi. Waa Beri, waa kan weli still. Oh, ma aysan naqan, way soo dhisayaan kubadda. Waa kana banooni qurux badan ayaa la siiyey markan. Oh, waa khasaariyeen, waa khasaariyeen degmada Waa Beri. Wow, kubadda cajiiba ay ahayd, laakiin xiddigaasi ma uusan ku guulaysan. Bal eeg hanaankii kubadda loogu baasay, waxa offside ah ma jirin, laakiin kubadda siduu rabay ma aysan u naqan. Wow, waa kubaddii ugu cajiibsanayd ee ciyaarta tan iyo soconaysa xidig la siiyo. Salba waa Leo, waa dhiibay kubaddaasi, si qurux badan la siiyey. Marka waa kana Cabdilcasiis. Oh, offside. Wow, si qurux badan ayuu kubaddaasi u dhex bixiyey ninka lagu magacaabo Ciilow, laakiin waa la diiday oo offside ayay naqatay kubadda. Jamaal Sulaymaan Maxamed ayaa kubaddaasi la kortegay golahayaha. Ciyaarta kalena waa Shingaani iyo Dharkenley. Group D ayaa labada ciyaari doona. Waa loo soo dhigay xiddigan Cabdilcasiis oo maysa dhaqan. Wow, bal eeg kubadda hanaankii loogu dhex bixiyey laba nin dhexdooda, xitaa isagii still waa kan. Oh, way soo dhammaatay qaybtii koobaad ciyaartii xiisaha badneed ee u dhexaysay Waa Beri iyo Cabdilcasiis, waxayna ciyaartan qaybteedii koobaad ay ku soo ilaatay barbardhac goola la'aan ah, 0-0. Waa la fasaxa markan Axmed. Axmed waa save gareeya runtii Yuusuf Bishaar Aadan. Wow, bal eeg hanaankii kubadda uu darbeeyey Axmed Sayid iyo laga qaatay. Waa Beri ayaa dulaan ah. Qaasim, oo save, waa badbaadiyey golaha Islaad. Wow, durbo ay baasan xidigaha degmada Cabdilcasiis. Waa kana Yunis, isagaa ciyaaraya still Yunis. Waa kan Waa Beri, haddii ay tuuraan waa halis. Oh, maysan naqan kubaddaasi, saaxiibayaal. Waa kana markan xidigaha degmada Waa Beri, Qaasim waa gooya markan, xidig galow dhaafay Qaasim. Gool, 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 gool dhaafay, gool, gool dhaafay, gool fantastic ah, gool cajiiba, gool madax qabsi ah, gool, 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 gool loo wada sara kacay, gool, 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 gool. Waxaan ahayn mucjiso kuma tilmaami karayna, saaxiibayaal. Waxau ahaa gool, waxau ahaa gool oo wada dhaafay difaacyada oo idil. Alla, muxuu ahaa laacib! Bal eeg haye, waa la baasa kubadda, saaxiibayaal. Duulaan ay samaynayaan xidigaha degmada Cabdilcasiis. Haddii lasoo karooso waa halis, waa lasoo karoosay. Oh, ay barbarayaan Cabdilcasiis. Absolutely goal, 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 goal! Waxay soo naqatay xaybtii xadaaradii iyo degmada markan Cabdilcasiis. Nasiib, nasiib ma dhihi karayno, laakiin waxaynu dhihi karaynaa waa gool fantastic ah. Wow, Cabdilcasiis waa ay dhaliyeen goolkii barbaraha, waxaana goolka shabaqa ku hubsaday ninka lagu magacaabo Micraaj. Waa Micraaj, madax inuu ku taabta ayay u badan tahay. Wow, bal eeg kubaddaasi. Wow, gool iyo gool, barbardhac. Gacantuur dhanka iyo Cabdicasiis ayaa loo wadi doonaa xidigaha. Oo ay soo dhammaatay ciyaartii xiisaha badneed ee markaan u dhexaysay degmooyinka Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxayna ku soo dhammaatay ciyaarta tan barbardhac gool iyo gool. Dhibcaha ayay qaybsadeen. Cabdilcasiis markan waxay yeelanaysaa 4 dhibcood.
Halka Waaberina ay yeelan doonto 2 dhibic.